Haddii aan laba saddex eray ka soo qaato hadalkiisii xalay, horta ninku waa nin iska qalbi xadhan oo aad iyo aad rosaafi u ah.
Rosaafi weeye.
Wuxuu muujiyey siduu Soomaalinimada markii hore daacadda ugu ahaa, haddana una daacad ugu ahayn ee uu daacad ugu yahay reer khaatunimada. Hadda markaan kuleeyahay Soomaalinimada, ninkan waa ninkii Muuse soo saaray 75%, siduu xalay ka dhawaajiyey ilaa uu gurigeyga halagu wareejiyo Muuse oo lacag haysiiya inay Jabuutaawi. Halkaasay ka joogtay Soomalilanimadu. Laakiin waxaad moodaa inay kala xidhiidh furteen oo ay kala fogaadeen,
In la kala fogaaday hadda kaafi kala dheeriya.
kaafiya kala dheeri inay tahay. Maxamed Jabuutaawina waa ninkii halganka hadda lafdhabarta u ah. Waxaan xalahan aad ugu qoslay waxaa ka mid ah inuu yidhi Laascaanood dowladda hoose kumay lahayn nimanka la dhaho xafiis maamulka Somaliland, laakiin aniga guriga lahaa oo milkiile ahaa, aniguna ii karaysnaa. That's waxay ku cadaynaysaa in Muuse iyo Maxamed Jabuutaawi ay rag aad isugu dhow ahaayeen, saaxiibana ahaayeen.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Isla caawa isla waqtigan waxaan waraysi ka qaadayaa afhayeenka jamaahiirta Nairobi, Aadan Axmed. Soo dhow Axmed Aadan, soo dhow marka hore walaal, waqtigaagana waa ku mahadsantahay na siisay.
Axmed Aadan. Waa dhowahay, waa dhowahay Engineer Gas, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay walaal.
Dabcan waxaa jiray in xalay ninkiina Jabuutaawi ahaa meelo badan uu taataabtay, xataa gurigii canshuurta ay ku qaadi jireen, guryihiisii dhammaa. Wuxuu dhahay dowladdii dhammeed Laascaanood ka jirtaba anaaba iska lahaa buu dhahay ina Jabuutaawi guryihiisa. Bal sidee hadalka ina Jabuutaawi u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi waa salaamaya horta, aad iyo aad baan salaamayaa, halgamaa weyn. Haddii aan laba saddex eray ka soo qaato hadalkiisii xalay, horta ninku waa nin iska qalbi xadhan oo aad iyo aad rosaafi u ah.
Rosaafi weeye.
Wuxuu muujiyey siduu Soomaalinimada markii hore daacadda ugu ahaa, haddana una daacad ugu ahayn ee uu daacad ugu yahay reer khaatunimada. Hadda markaan kuleeyahay Soomaalinimada, ninkan waa ninkii Muuse soo saaray 75%, siduu xalay ka dhawaajiyey ilaa uu gurigeyga halagu wareejiyo Muuse oo lacag haysiiya inay Jabuutaawi. Halkaasay ka joogtay Soomaalinimadu. Laakiin waxaad moodaa inay kala xidhiidh furteen oo ay kala fogaadeen,
In la kala fogaaday hadda kaafi kala dheeriya.
kaafiya kala dheeri inay tahay. Maxamed Jabuutaawina waa ninkii halganka hadda lafdhabarta u ah. Waxaan xalahan aad ugu qoslay waxaa ka mid ah inuu yidhi Laascaanood dowladda hoose kumay lahayn nimanka la dhaho xafiis maamulka Somaliland, laakiin aniga guriga lahaa oo milkiile ahaa, aniguna ii karaysnaa. That's waxay ku cadaynaysaa in Muuse iyo Maxamed Jabuutaawi ay rag aad isugu dhow ahaayeen, saaxiibana ahaayeen. Somalilandnimadana la doonayey bal ninkan in la qanciyo oo laga saaro cuqdadan iyo wuxuu sheegayo iyo waana la xasuuqaydii iyo waxba naloo geystay iyo daarood baa sugaya tegay iyo waxyaalahaas oo dhan inuu soo jiitay unbuu rabay, way dhici weyday.
Inuu soo jiito unbuu rabay, laakiin way dhici weyde. Okay, dabcan waxaa jirta guddoomiyihii hore Ayatullah Cabdirasaaq Khaliif inuu Garowe xalay ku dabaaldegay iyadoo toddobaadkii xorriyadda lagu jiro. Saas markay ahayd wuxuu dhahay Muusow, carruurtan aad soo wadid xabaashoodaad kasoo fogeynaysaa. Adiga sow kulama aha carruurtan Muuse soo daldalayo in xabaalahooda xabaashii xagga Hargeysa uga qodnayd in laga soo fogeeyo, la dhahay kaalaya duleedka ama darafyada magaalada ku dhinta?
Ninka la dhagaasow, Soomaalida waxay ku mahmaadaa qorax soo baxday sacbada laguma qariyo. Laascaanood ninka la keeno ee laga keeno Gabiley ama laga keeno meesha la yidhahdo Hargeysa ama Burco laga keeno ee dhalinyarada ah ama ninka weyn ah, in xabaashiisii lasoo fogeeyey oo qabrigiisii lasoo fogeeyey waa biyo kama dhibcaan. Sababta ah tuutaa loo soo xidhay, qori baa loo soo dhiibay, waxa ka soo horeeyana waa rag. Inuu dhimanayana oo malakumood leeyahayna qof waliba waa ogyahay in meesha nin dagaal galay qofkii Ilaahay ka soo saaro ee nabadgelyo uga soo saaro inuu ka soo laabanaya un baa jirtee, qofkaan tiisu gelin inuu ka soo laabanaya un baa jirtee, laakiin in ku dhimanayaan 90% waa la ogyahay.
Qofkaan tiisu gelin 90%.
Marka waxaan leenahay iyagoo nool nool samir iyo iimaan Allah ka siiyo reerahoodii,
Subxaana, iyagoo nool nool baa Ilaahay ha u naxariisto.
iyagoo nool nool baan anigu leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa hooyooyinkii iyo aabbayaashii dhalay waa ka siiyo.
Okay, aadano waxaa jirta haddaad social media nin generaal oo ka tirsan ciidamada jamaahiirta baa taleefon nin janana intuu soo qaatay baa hooyadii soo wacday. Hooyadina wuxuu leeyahay canshuurta bixi, meydka waa la aasayaa.
Way dhacday,
2023 iyadoo lagu jiro dunida halkaa marayso in meydkii Isxaaq la cashuuro, soo arrin kale ma aha.
way dhacaysaa. Raggu hadduu istilo wax walba ay soo baxaysaa. Markan keliyana ma dhicin, waa markii labaad ay ku dhacdo deegaankan reer SSC qisada noocaas oo kale ah. Sidaan taariikhda ku hayo, Kalshaalay ka dhacday. Nin sarkaal oo ciidan hogaaminaya inta la dilay, in teleefankiisii ninkii dilay uu qaatay, dabeetana ay eheladiisii soo waceen oo yidhaahdeen ninkii meeye, Uu meydkiisi baa idul yaalle aan gaadhay inii soo saaray meydkiisa ee shidaalka ka soo bixiya.
Okay,
Taa beddelkeedii hadda waxaa dhacday sida darad baadba social media ku arkaysay nin la sarkaala in la dilay, dabeetana ninkii dilay taleefankiisa intuu ka qaatay hooyadii soo wacday oo ku tidhi war ninkii taleefanka la hameeyey waa dhaawac baa la gooj cad u yaalaa.
Yes,
Uu ku yidhi hooyo ninkan wuu dhintay, mayd weeyaan, taleefankiisana anaa haysta, aan asture $50 aan ku asturo soo dir.
soo dira xogaaga.
50kii doolarna loo soo diray una ku aasay.
Dabcan taasi waa iska shaqa, soo maaha?
Maya, qofka in la asturo qofka horta markuu meydka yahay. Mid baan horta kala dardaarmayaa nimanka jamaahiirta iyo dadka kale ee dagaalamayaba.
Xurmo ay jamaahiirta,
Qofku hadduu noqdo meyd qabiil ma leh.
xurmo gaaruu mudan yahay.
Qofku hadduu noqdo meyd xurmo gaaruu leeyahay, qabiil ma leh, colaad ma leh, cadow ma leh.
Aasa
Waa in la asturo, la isku duwo, aan mida kale baalka xawayaanka la yidhaahdo waraabaha ama cali harti loo yaqaano aan la siin, sababtoo ah berri nimankana meesha way ka baxayaan, way ka tegayaan. Waxa meesha u hadhayaana waa deegaankii iyo dadkii iyo ehliyadii iyo dadkii meesha ku noolaa. Waraabahana hadduu barto dadka hilibkooda, berri ka maalin wuxuu cunayaa caruuraha yaryar, wuxuu cunayaa dadka xoolaha la jooga, wuxuu cunayaa dadka waaweyn, wuxuu cunayaa dadka dhexe, cid walba wuu cunayaa, sababtoo isagu uu hilib buu bartay, hilibka dadkana ma kala saarayo.
hilib
So waxaan ka codsanayaa jamaahiirta aan ka mid kahay, walow aanan deegaankii joogin, in qofka meydka ah marka la arko la asturo, siday diinteena islaam ku qabto.
astura, astura,
Dad islaamaan nahay, dad muslimaynu nahay. Waa daalin, waan ognahay inuu daalin yahay qofka ka soo duulay Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad qofka meydka asturtaan. Colaad kastoo ku jirtay qofku markay naftu ka baxdo iskama kaa celin karo, iskama kaa qaban karo, waxaad ka leedahay ma fahmi karo. Already marka wuu dhintay, wuu dhintay. Waa in laysku hagaajiyo, meydkiisa meel la dhigo, kadibna la aaso.
la aaso waa waajib.
Intaasaan anigu ku waaninaya.
Okay, nin baa jira Muuse Juudaan ama madaxweynaha waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, suldaano ah, Suldaan Kosaar la dhaho. Dabcan social media baa ku aragtay dhowr jeer. Gabadh waxaa dhashay Gari Komba, inta aflagaadu abtiyaashii ku hayay, wax kasta waa ku cay. Maanta waxa uu la soo fadhiistay warbaahinta magaaladii xalay Laascaanood ee 1da Luuliyo lagu xusay. Laascaanoodba ma ah, kala baydh weeye. Ninkaasoo kale bal maxaad ugu jawaabi lahayd?
Surdan Kowsar wuxuu ku jiraa booskii Cabdilaahi bin Umeyda, munaafiqa weynaa, booskiisii uu ku jiraa. Saad sheegtayna waa nin abti loo yahay, waa ninkii lahaa meeshan calamaanta buluuga lala dhex maraya Laascaanood maaha, oo ninkii lahaa ciidamadan soo gelaya markuu lahaa Nuuxtaane waa ciidamadii Somaliland oo calanka buluuga watay ku lahaa meeshani calanka buluuga lala soo galay Laascaanood maaha. Maantana inuu yidhaahdo kala baydh bay ahayd, horta waa riyo maalmeed, xitaa riyo habeen ma. Qofku inuu seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Suldaan Kowsar waxaan leeyahay nin weyn weeyaan, social media maalin walba wuxuu la soo taagay wax ilma, xataa ilmaha sabiga ihi ama uu qaadan karayo ama ay de wax dee caqliga geli karaya mahaba. Xalay wixii Laascaanood ka dhacay dee nacas Firidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Firiidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo.
Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo.
Waxaan leenahay waa bartii Cabdirasaaq Khaliife, kala quusanaya aan qoomamo la'aan,
Kala quusanay aan qooman la'aano.
aan qoomamo la'aano.
Laakiin dabcan aan ku soo noqdo Xaaji Jabutaawi, wuxuu dhahay reerka Isaaq la dhaho dabcan culimo ama dad waxgarad ah ama isimoodii isimada dhaqankeena oo kale male. Haddana waxaad arkaysaa intaa isimo miidiyada fadhiyo cay iyo brobagando sheegaya. Reerku mana waala mana fayoobay, maxaan oran karnaa balorta? Ileen in la isqabtaa fiicane. Dhul baa Ilaahay kugu beeray, ana dhul baa Ilaahay igu beeray. Dhulkan ka awow ka awow Dhulbahantaa deganaa, iyaguna dhul bay leeyihiin. In la dhaho dhulkii Dhulbaanta Ingiriis baa i siiyey, andaan waxaan u arkaa waalicaas ay dhahaan halkan aan ku dhammaanana oo xabaalihii ayagu ka qodaya. Aduu reerkan bal maxaa ku qiyaasi lahayd?
Niyo horta Isaaq waa dad badan, laakiin waxaad moodaa badnaanshahoodii iyo waxgaradkoodii inuu hoos u naaqusayo oo aan maanta dadkii tala qabeenka aha ka maqan yihiin. Muuse Biixina cid khaladka gacanta ka qabato ku tidhaahdo war waad khaldan tahay, koley hooyadii ku tahay inaysan jirin.
Ma jiro.
Waxaan ku leeyahay inay hooyadii ku tahay qofka bini'aadankii iyo qofka ugu dhowi waa hooyadii, tol iyo ehel iyo aabba iyo marka laga tago qofka ugu dhow qofka bini'aadanka, ninka raga ama qofka bini'aadankaba qofka ugu dhowi.